Maalmahan waxaad og tihiin jileec fara badan oo innaga inagu soo dhacay markii qaranjabku inagu dhacay laga bilaabo, markii sistamyada kala duwan laynoo soo waarideen dibadda ka keensannay lagu soo xijisiiyo, markii dowlado laynoo abuuray lasoo mariyo, markii faragelino ina dilay oo ina aafeeyey lasoo mariyo, markii say u soo socotay qarankeenna aad og tihiin in baddiisii halis la geliyo, haddana cadowgu kalaba darane uu Netanyahu ina soo dhex istaagay. Ilaa heerkaas markaan gaadhnay ee la hubsaday ayaa qarankeennu marka wuxuu noqday baylah. Waxaa loo arkaa oo runtii loo soo dhiila dhaansaday in qarankan la qaato, in la kala jejebiyo, in la qaybiyo. Dowladda Soomaaliya oo runtii dowladda federaalka ah oo shacabka kaashanaysa tallaabooyin ad adag ayay qaaday oo diblomaasiyadeed. Waad og tihiin tii hore ee badda iyo guulihii la gaadhay, tanna waad og tihiin guulaha ilaa hadda la gaadhay ee siyaasadeed ee diblomaasiyadeed waa og tihiin. Way naga go'an tahay inaan dalkeenna difaacanno. Ha yeeshee waxa ina jilciyey ee la inoo soo hawaystay waa ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalintiisii aan weli gaadhin, xuduudaheennii oo aynaan weli gaadhin, amnigeennii oo aynaan gacanta ku dhigin, shisheeyihii oo inaga faa'iidaystay iyo faragelintii oo dadkeenna qaybisay ayaa keentay inaynu maanta in dalkeennii lasoo wada hawaysto oo summado loo yeelo. Waxaan u baahannahay marka inaan ka fakerno inaan si deg dega inaan dalkeenna amnigiisa inagu u suganno, gobonnimadeenna aan inagu u suganno oon u ilaashanno ayaan u baahannahay. Marka koowaad, shacabka Soomaaliyeed meel kastuu jooga waxaan ugu baaqayaa inay maanta ay ilaashadaan midnimadooda. Ma jiro dal la qabsaday, ama ha yaraada ama ha weynaadee, asagoo midaysan. Marka lagu qabsanayo waa in lagaa helo khawano iyo kuwo cumalo ah oo godad laga soo galo, cadow ka soo galaa in lagaa helo un waayo. Markaasaa lagu yaabaa. Laakiin dad midaysan oo soo jeeda, haba tabar yaraadeene, dal lagama qaadan karo, dal lagama qaato. Horaa dalkeenna loo qaadan waayey, innagoon dawlad lahayn baa dalkeenna la qaadan waayey. Mujaahidiin baa istaagtay, waad og tihiin daraawiishtii, waad og tihiin Xasan Barsane, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Cabdiraxmaan, waad og tihiin intii soo socon jirtay oo dhan ilaa iyo Axmed Gurey. Iyada oo halkan ay way adkaatay, way ku adkaatay inay gumaysigu ku biyo dhigo oo uu Soomaali nasaara ah samaysto ama gaala ah samaysto, way ku adkaatay. Dadka Soomaaliyeed ayagaa dalkoodii xoraystay, ayagaana gobonimada dhaliyey. Maanta laakiin waxaad mooddaa layn awood kale laynagama badinina, laakiin kala qaybsanka iyo kooxaha cadow kalkaalka ah ee niyaddu ka dhimatay ee isdhiibay ayaa inagu batay. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay inaan midowno. Horey baan u sheegay dadka Soomaaliyeed ee Waqooyi Galbeed ee sharafta leh, fariinta aan mar walba ku celinaya waxaa weeye: dalkeennu waa daahir. Walaalayaalow, haynaga nijaasaynina, nijaas haynaga keenina. Dadkeennuna waa dad nasaba oo xariirehe oo caafimaad qabee, caqiidadooda u caafimaad qabta, iimaankooda u caafimaad qaba, caqligooda u caafimaad qaba, nasabiyadooda u caafimaad qabtee. Walaalayaalow, haynaga shaashaynina ayaan leeyahay. Midnimaan ku baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo wadatashi.
Iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda. Dowladdu tallaabooyinkay qaatay ay ka mid tahay inay Netanyahu iyo kuwa shisheeyaha ee kale inaan ee Netanyahu la socdaba inaan iska celin. Gorgortan kama gelayno midnimada, gorgortan kama gelayno gobonnimada Soomaaliyeed, gorgortan kama gelayno xorriyadda iyo xornimada dalkeenna. Wax kasta oo qaali ah oo nafiisa ayaan ku bixinaynaa sidii aan ku ilaashan lahayn midnimadeenna, gobonnimadeenna iyo qarannimadeenna. Waxaan ugu baaqayaa kuwa khawaarijta ah, inta Soomaalida ah ee aabbi iyo hooyo Soomaaliyeed ay dhaleen ee nimankaas ku sii jirta weli ee khawaarijta ah, ummaddan Soomaaliyeed waa ummad muslimiina. Idinkaa u jilciyey cadowga ku soo duulaya, idinkaa u jilciyey Yuhuudda, idinkaa u jilciyey Israa'iil iyo Netanyahu, idinkaa u jilciyey, idinkaa u jilciyey kuwa kale ee marada huwan ee laakiin aan waxba ka sokoynin Israa'iil markay timaado dalkan. Soomaalidu maanta way idiin jeeddaa. Haddii aydan dagaalka joojin, haddii aydan dadkiinna ku soo biirin, haddii aan caqli idiin siyaadin, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo dhanba way idiin jeedaa maanta inaad Yuhuud la safan tihiin. Markaa ninka dalkii oo Netanyahu ku soo duulay weli dad Soomaaliyeed sii laynaya ee sii qarxinaya ee sii dagaalamaya, waxay daliil u tahay in uusan siyaasad u dagaalamaynin, inuusan diin u dagaalamaynin, inuusan mabda' u dagaalamaynin, aan ka ahayn in uu garab taagan yahay oo hiilo uu u yahay oo uu naf iyo maalba u hurayo Netanyahu. Haddaydaan Netanyahu iyo Israa'iil aydaan raacsanayn, dadkiina u soo noqda. Ha dhabar jabinina dadka, ha kala qaybinina dadka, dhibaatada dadka ka daaya. Dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay intii caqligaas ku shaqaysa ee ka soo laabata waxaas inay cafiso, inayna ku soo dhowayso, in ay la noolaadaan dadkooda, ka mid ahaadaan siday kuwo fara badan oo kaleba oo iyaga ka mid ahay markay caqliga u soo noqday ay dadkooda uga mid noqdeen. Dan kale oon idinka leenahay ma leh. Dadkiinna u soo laabta, diintiinna u soo laabta, ummaddan cadowga ha u jebinina. Horay baad ugu soo jebiseen, ayagana intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay garab taagan tahay guud ahaan ciidamada qalabka sida. Waxaanan haddii Ilaahay yidhaahdo aan caddaynaya, aan halkan ka ballan qaadayaa inaanaan hakran doonin marnaba in ciidankeennu ay gaadhaan guulahooda. Annagana wixii nagaga aadan oo hoggaamin sare ah oo dhammaystirid wax ay u baahan yihiin ah in aan ka shaqayno waa ballan. Dalkan dhinaca siyaasadda waa ka dhaqaaqay, waad ogtihiin, magaaladana idinku filan iyo in axsaab samaysmeen, in doorasho la galay, in weli loo sii socdo, in loo yeedhay cid alla ciddii ama xil ha hayso ama yaysan hayne, cid alla ciddii tabasho qabtay in la yidhi kaalay oo halkan soo fadhiiso oo taladaada keen. Ujeedku waa in midnimo gudaheenna ah oo adag inaan dhisno wey. Dhinaca dastuurka aad ogtihiin oo inuu asagana dhammaystir uu ku sii socdo oo xukuumaddani ay diiday iska fadhi, in la iska fadhiyown dalkan inuu horu dhaqaaqaa la rabaa, laakiin meeshii inaan iska fadhin oo 12 sano, yani dastuurkii 12kii baa la rabaa ee ergadu ansixisay.
Oo wixii dambe laga shaqeeyo o dhan awey? Oo meeqa hay-adood oo maanta dowladdan ka shaqaysta dastuurkan lagu abuuray oo shuruuc baarlamaankani sameeyey? Waddan horumari maa dib loo celinayaa? Waddankani waa inuu horu socdaa politically. Maanta waxaynu fadhinaa inaynu Security Councilkan inagu madax ka nahay. Ilaa heerkaasaan maraynaa meesha caalamka aan ka gaadhnay iyo siyaasaddeenna. Waxaynu gaadhnay in shalay markii baddeenna lasoo hungureeyeyna siyaasadeenna iyo diblomaasiyaddeennu ay ku guulaysatay in caalamkii oo dhan saf inta galo layna difaaco. Maanta markii dalkeenna la kala qaybinayena caalamkii oo dhan inuu saf galo ayadana layna difaacayo oo laynagaba horreeyo ayaynu ku guulaysanay. Waa diblomaasiyaddeenna iyo xikmadda aynu adeegsanayna iyo cilaaqaadka aan la leenahay dunida inteeda kale waay. Marka siyaasadda saasaan uga hormarnay. Amnigana idinkaa deebahayaba. Waad og tihiin magaaladani say ahaan jirtay iyo maanta say tahay. Iskama imaan, dhiiggiinay ku timid, soo jeedkiinay ku timid, adkaysigiinay ku timid, dhammaan haddii aad tihiin ciidamada qalabka sida. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan runtii sii adkeeyo oo aan idinku sii adkeeyo inaad dadaalkiina sii kordhisaan dhinaca dhaqaalaha. Waddankan Ilaahay idankiis wakhti dhow wuu ka bixi doonaa gacmo hoorsiga iyo baryada iyo tuugmada. Waxaan la soo baxaynaa khayraadkeenna, hadday noqoto midda badda iyo haddii ay noqoto badda oo isugu jirta dhaqaalaha buluugaa iyo kalluumaysigii iyo shidaalkii oo aad og tihiin hadda inuu already ba diyaar yahay, waqti dhow insha Allah qodidiisa ay bilaabanayso. May waxaan rajaynaynaa in ceelkii ugu horreeyey la mudo dalkan wakti kooban gudihiisna Ilaahay idankiis waxaa soo bixi doona shidaal. Marka dalkan guul weyn ayuu gaadhay. Haddana saf baa loogu soo jiraa in dowladda Turkiga marka laga reebo dowladihii kale o dhan wada codsanayaan ee shalay diidanaa een lahayn kaale khayraadkan soo saara, mid waliba inay leedahay anigana qayb ha laysiiya, qayb ha laysiiya, haddaan bilaabaya. Marka runtii dowladda Turkiga waan u mahad celinaynaa, walaalaha nahay oo arrintaas aad iyo aad nooga caawisay.